Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan doonayaa insha Allah inaan maanta ka hadlo xaaladda ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan xaruntiisa magaalada Laascaanood, oo maalintii saddexaad uu ka socdo duulaan ay soo qaadeen maleeshiyada SNM. Runtii annaga haddaan nahay dadka deegaanka SSC Khaatumo, horaan arrintan uga dignay, laakiin waa laga baaqsan kari waaye. Waxay noqotay duruuf lagu khasbay dadka deegaanka maaragtay in ay naftooda iyo deegaankooda iyo difaacaan. Sida kale, waxaa muuqata midabkii dhabta ahaa ee maleeshiyaadkani ay deegaanka u yimaadeen markii horeba. Maanta iyo shalay iyo doraadba, saddexdaa maalmood waa ka muuqatay, oo ah inay goobaha rayidka, masaajidda iyo cusbitaalada iyo goobaha waxbarashada intaba ay bartilmaameed u yihiin. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah in ay bartilmaameed ka dhigteen goobaha caafimaadka, oo xitaa ay marka ay isdheehaan goobtaasi waa lagu urursan yahay oo adeeg caafimaad baa ka socda, ay bartilmaameed ka dhiganayaan, ay dad badan oo xitaa xirfadlayaasha caafimaadka ku waxyeelaynayaan. Kolley masaladaasi waa masalo waqtiga iyo xilliban baa laga xisaabtami doonaa. Waxaad moodaa haba yaraatee xitaa inay ka luntay akhlaaqdii bini'aadanimada, laakiin insha Allah waxaa lagu rajo wen yahay in dulmigaasi zuuli doono, deegaankana ay ka bixi doonaan iyaga oo sidan ka taag daran oo qoomamo kaga tegi doonaan. Dhinaca kale, xaalad bini'aadanimo ayaa dagaalkan ka jirta, maadaama meesha lagu dagaalamaya ay tahay meel dad rayida ay ku badan yihiin. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa cid kasta oo gacan ka geysan karta arrimaha bini'aadanimada iyo gargaarka caafimaadka iyo taakulaynta dadka danyarta ah in arrintaasi aada loogu indhaha loogu hayo. Waxaan soo dhaweynaynaa ka hoggaan ahaan, waxaan soo dhaweynaynaa warmurtiyeedkii ka soo baxay Jamhuuriyadda Federaalka, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Waxaan leenahay waa tallaabo muhiima oo arrintaas la garowsaday, xilli horena loo baahnaa, laakiin waxaan isleeyahay kuma filna arrintaasi, maadaama dadkan dad Soomaaliyeed oo weliba kaalin muhiima kaga jira dalka horay iyo hadeerba ay ahaayeen. Waxaan leenahay intaasi kuma filna, ha looga sii dhowaado dadkan. Sabab guryahoodii baa loogu yimid, dadkoodii baa loogu yimid, deegaankoodii baa loogu yimid. Mabda ahaanna mabda'a ay qabaan oo ah in Soomaali aysan iyagu ka go'i karin, ciddii ka go'aysa iyadee u taallaa, ciddii ka go'aysa iyadee u taallaa, laakiin iyagu inaysan ogolayn in dhulkooda laga jaro Soomaaliya. Arrintaasi waa mas-uuliyaddii dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Marka waxaan laga sugayaa kaalinteeda inay si dhammaystiran usoo buuxiso. Dadkani go'aan bay qaateen, go'aan masiiriya bay qaateen, oo bayaankii ka soo baxay oo loo shirkii loo dhammaa oo ahaa dadkan inay aayakatashiga iyo ismaamulkooda iyagu maaragtay gacanta ku dhigaan. Alxamdulilah, taasi wax lagu guulaystay bay ahayd. Inta ka dhiman oo ah dadkan inay maleeshiyaadka dhibaatada ku hayana wadanka ka saaraan oo deegaankooda ka saaraan, iyaguna waa muhim. Hadallada ka soo yeedhaya taliska Muuse Biixi waxaa ee ah argagixisaanu la dagaalamaynaa, runtii waa wax aad u la yaab loo lagu qoslo. Goobaha caafimaadka iyo masaajidda iyo waxbarashada baa argagixiso ah? Ma isimada dhaqanka iyo cuqaasha ayaa argagixiso ah? Argagixisada xaqiiqiga waxa weeye cidda caruurta iyo islaamaha argagixinaysa, 15-kaas sannadoodna tacadiga la dultaagnayd, doonaysana ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda inay mugdi geliso, oo taariikhdana tilmaami doonta cidda argagixisada ah. Annagu cidda xabadda ridaysa ee duulaanka ah baan u naqaanaa inay argagixisan yihiin. Waxaan soo dhaweynaynaa golaha deegaanka Laascaanood mowqifkooda ay maaragtay qaateen ee ku saabsan inay dadkooda barbar istaagaan, dadkooda la dareen iyo duruuf noqdaan xaqiiqda ay arkeen darteed. Inaad dib ka timaaddo waxay ka wacan tahay baa layidhi inaadan imanba. Sidaa darteed waa bogaadinaynaa mowqifkiina. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ku shubi doonto dhiiga cusub kacdoonka ka socda deegaanka. Runtii kacdoonkan ujeedkiisu waa laba arrimood buu ku shaqaynayaa: mid waa midnimada dadka iyo deegaanka, midna waa masiirkooda ay maamulaan. Sidaa darteed Labadaas himilo oo aynaan dadkani midoobo oo muddo badan tafaraaruqooda iyo howlahooda lagu bixinaya dadaal inay midoobeen maantana ay muuqato, midna waa inay masiirkooda iyagu maamulaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajaynayaa insha Allah cid ku hadhay maba jirtee, waxaan qabaa insha Allah inay la gaadhay waqtigii ay daad guraysan lahaayeen waxa deegaanka ay keeneen oo ay naftooda ka badbaadsan lahaayeen.